Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kalfadhigoodii 17aad cod aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda degmada Ceerigaabo ee sanadka 2019. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay maarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga dooday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen miisaaniyadda, arrimaha dhulka iyo kor u qaadidda bilicda magaalada Ceerigaabo. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixinaya go'aamadii kalfadhigaasi ka soo baxay.
Goluu 8da casho wax kasta oo yimi wuu falanqeeyey. Waxaa go-aan lagu gaadhay in la sameeyo laami 3 kilomitir iyo 200 ah, lala kaashado qolaleedo ecam, 33% ay bixiso dowladda hoose. Laamigaas wuxuu bilaabmayaa wiilka soo socda. Lacagtaa 33%-ka waxay noqotay 100,000 iyo 1,000. Reer Ceergaabo 12 kilomitiroo hore ayaanu samaynay, kamay qayb gelin. Maanta 3-daa kilomitir iyo 200 waa inay ka qayb galaan. Wuxuu galu baaskareeyey oo isla ogolaaday dhulka in lagu fuliyo sharciga ah loo 17. Haddeenu miidiyaha ka ogaado, ninkii iska haysta dhul oo cashuurta bixin waaya oo dhisi waaya waa laga qaadaya. Kaana golu waa baaskareeyey. Kan labaad, saddexaad, wuxuu baaskareeyey goluhu miisaaniyaddii 19-ka sanadka soo socda, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Xildhibaan Cali Axmed Cali iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo labadooduba bulshada reer Ceerigaabo ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo si degmadu ay ula tartanto degmooyinka kale ee dalka.
Kulleyba annagu dadaalka aanu ku jirro oo nooc kasta leh oo mar kasta aanu shilinka aanu idinka soo baxa idinku celino iyo habka sida aad cashuurta u bixin la-aadihiinna waa wax kala fog. Marka waxaan leenahay, war nala shaqeeya oo cashuurta iska bixiya, aan qashinka idinka gurro, waddada idinka hagaajino oo idin shaqayno inta waktiga nooga hadhay.
Waxaanu dadweynaha maanta u sheegaynaa, guddi baan ka mid ahay la diray oo dhulkii dadku iska haystay, ama beera ha ahaado amba dhul bannaan oo la iska xeertay ha ahaado, dhulkii si sharciyana iyadoo la raacayo sharcigaa la yidhaahdo law number 17 oo aan nina lagu gafayn ayaa la gelayaa. Guddi baanu nahay. Waxaanu horta ummadda ka codsanaynaa si aynu u hello waxa aynu doonayno in lala shaqeeyo doorkan dowladda hoose.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.